Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa maamwaaniyo mar kale barnaamijka dhiirigelinta dhoodhoojinta ila garo. Ku naso waaye ayaantaan ku nasaan ku haysanaa. Ku naso insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Haye, barnaamijka intaana la gelin, muujada dheerdheer dadka jecel like-taha hagranina. Haddii kale waxaan xarga biri ku celcelinoyaa muujada gaagaaban ya idinku soo fakanin. Waad ogtiinaanu malaynaa lectureka easy kuma yimaado waayahan, waayihiina waa qaadateen. 8000, 9000 oo lectura meeshan ku jiro oo weliba dheerdheer. Haddaan dhahno halaysku riixriixo, 5000 oo nadiifa oo lecture dheerdheer ah, ugu badnaan 3 saaca meesha taalo. Gadaal u noqda leenili dhahaa, ila garo. Lecture markuu soo galo muujada dheerdheer haddaa jeceshahay, like-ta ku dhufso insha Allah. Comment fiicanna noo dhig, waa haddaa heli kartid. Yaa love aadan dareemi karin ma dhiibi kartid, waa hagrane. Okay, in fact dad badana waxay dhahaan love loveka markaa arko sibaa noqdaa. Maanta arrinkaasoo quseeyaa lectureka. Yes, anaaba idiin garaabaaba jacayl jacayl iyo farxad farxad iyo love love iyo yaa naxariis naxariis iyo haddaadan dareemeynin ma dhiibi kartid. Waxyaabaha ugu yaab kale adduunkay ka mid tahay ee amarka Ilaahay la kala hagrado, haddana free-ga ah. Naxariis iyo jacayl iyo farxad iyo caqli iyo yaa dhiirigelin iyo waa la hagradaa. See la yeelaya, way dhacdaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen, ya dhammaanteen khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Muujada dheerdheer dadka jecel ayaan horta ku hormarayaa comment-adooda luuqa. Kow, horta waxaa la yidhi last video ma lahayn your contact number, maxaa ku dhacay? Saas maa ku soconaynaa hadda kadib? Well, thousands of times aa idin siiyey. So anyone who want to my number, gadaal u deg, kasoo qaado, kadibna waa kaa insha Allah. Waa haysatiin badidiina, qof cusub le xoogaa dhihi karo intee kaala soo xiriira, laakiin dadka hore dhan waa haysatiin. Haddaad rabtiin gadaal u dega, videoyada hore kala soo baxa insha Allah. Haye, wax walba oo effort galaayo ama waqti galaayo, ilaahu may noqoto one second, you need to be like, ya waa kaaga mahad celinaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddaan arka dadka waxa aan ka shaqeynaa inaynan u baahnayn, I'm gonna take it out to save myself time. Anisaa waqti u save garaysto waa iska qaadaa. So yeah, taas waa ka soconaynaa insha Allah. Muhiimadda waa dhiirigelinta iyo dhegeysiga. Haye, topic waxaa inoo wadaa cajaa'ib ah, cajiib cajiib dhalay ah, cajiib cajiib dhaafay ah, sababta oo ah feelingkeenu ku xiran yahay. Feelingkana aniga aada u saboodaa, especially mahmaah markuu xataa ku qotomo. Dadkii hore markay ka hadlaan dhegta waa u laalaadiya, maskaxda waa u furaa, waa ka shaqaysiiyaa. Ilaaha nala garab galay, sababta oo ah dadkii horaa naga caqli badan. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Dad waa dadkii hore weligaaba dood. Dadka sabankan xigmadooda waa biidho biidho ya ila garo, haw fudeed, uqdad nafsi, dagaal, dood, eed, habaar, caay, degdeg, iimaanka zag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ka qaldan dadkan? I have no idea. Haddana 90% waxaa la dhahaa waa khasab inaad dareenkaas cirka la martid, nagala tag, sababta oo ah qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Ani waa isla qumanaa, adi waa isla qumantaa, qof walba waa isla quman yahay. Haddana qof walba mas'uuliyaddiisa u taalo, cidna cid ma xamili karto. Dhiirigelintaasaa maanta ku nasanaynaa. Soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, meeshaa meel waana waa, ama aan idiin sheegaba mar walbe, meesha meel waana waa, meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa, meel la dhegeysta waa. Intaasay meesha qabataa. Marka intaa dhegeysanaysid, cilmiga ha lagu dhigaa layidhi, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, naftaada la kaasho. Ani kuma dhihin waxaan kuu sheegaa qaado, ama waa jiraana liq. Just qiyaas leh. Waxaanaan ka hadlaa haddaa aragtay qiyaas, haddaadan arkinne qiyaas inay wax dhici kara yihiin. Okay, macquul waay, macquul. Okay, topicga laga hadlaa muhiim waaya. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa Ilaahay ka sako inaan u mahad celiyo dadka aniga isaboodo, ducada igu saboodo, weliba marka xigto jacayl ii muujiyo, waayo qof walboo wanaag muujiyo, maasha Allah, easy laguma helo dad wanaagsan. Anaa og, Ilaahay baa og, qofkii wax fahmi karaa og, sababta oo ah dadka inta badan waa kaa dhammaysanaya. Markaa ka gaashaamato dhibkooda, lurkooda, buuqooda, qayladooda, caydooda, habaarkooda, Ilaahay aa ka magan gasho, you feel relief, leyr qaboobaa ku marayso, Ilaahay idankiisa, insha Allah. So dadka idhaho, "Maamo, waa ku mahadsan tahay, lecturadaada waa ku nastaa, dhiirigelintaada waa fahmay, waanooyinkaaga wax badanaan ka faa'iiday," waayo adiga qaybta u baahantahay ani ma aqaani, waxaa ku safraysid ma aqaani, laakiin waxaa aniga i qusaysa un saaxiibka aniga i saaxiibsaday social mediaha, kheyr Allaha ku siiyee, inaa intaad dhiirigelin dhegaysato dhanka adig ku qusaysa aa u bedelatid. Saaxiibkaa kuma caddeeye, kuma madoobee, siduu yahow kaa yeelaaye, wanaag ii fahantid, nolosha kuu privateka ku raaxaysatid, Ilaahay ugu xamdid, Ilaahay ugu shukridid, adigana gobonnimo aad dareentid, geesinimo, adkaysi, qalbi saliim, baari, farxaan, nabad, doq wanaagsan. Markaas waa dhihi kartaa waxbaa kaa faa'iiday, because waa isku darsana caqliga, sooma? Two great mind, Ilaahay idankiisa, think alike. Laba maskaxoo fiifiican, Ilaahay idankiisa, isku si fiicanay u fikirtaa. Ahey, meeshay Soomaali tiri waayo, laba tuugtalaa ka dhexeyso. Okay, soo dhawaada, welcome, thank you idin leeyahay, khayr badan iyo farxad. Meeshaan waxaa taalo su-aal la leeyahay, habaryarey macaaney, waa su-aal waana haybi. Ayaan dhaweed waxaan aada ugu faraxsanaa salaantii aana salaamaysay inta channelka saaxiibka le. Maxaa jira? Salaantii mana laga dardaray? Maya, just waqtiga leewa. Sorry, maalintan galo commentka oo idin salaamana igu qaata, iga qaada, khayr Allah idin siiya inta iga qaada salaanta, jazaaka Allah. Maalintan ka roorana igu qaata, iga qaata. Adduun beeleeholu kama dhammaato. Soo dhawaada. Okay, waa idin salaama insha Allah. Communitydana waa galaynaa, waa arkaa communityda bandar waay labadan beri. Haye, soo dhawaada, welcome, salaan sare. Topicga hortiina yaala horta waa aragteenaan u malaynaa, sooma? Waa hamiga lala gabado. Ma dhacda horta hami in lala gabado? Yes, waayo markay noqoto fikradaada iyo dooqaaga iyo hamigaaga, wax suuqa laga soo gadaayo maaha. Is internal feeling, waa feelingkaaga gudaha. Wax allaale waxaa ku hamin jirtay beri, hadday kuu suurta gashay iyo haddayna kuu suurtagelin, waxa aa hadda ku haminaysid wax suuqa la tago oo lasoo gata maaha si xal loogu helo. Taas waa hamiga loo yiraahdaa, waa hawo oo feeling like you aiming, you thinking in the future, like time or yet to come, waxaa samayn lahayd Ilaahay idankiisa. So markaa rabtid inaa iscaataysid, inaa isqurxisid, inaa isnafaqaysid, inaa guursatid, inaa shaqaysatid, inaa wax baratid, inaa dadaashid, it's all about the hami. Okay, marka hamiga waa lala gabadaa, sababta oo ah waanaba lagu dhahaa wax allaala waxa aa ku fikiraysa qarso ilaa Ilaahay guusha kaa gaarsiiyo. So inaa qaridaa waaba practice loo baahan yahay, haddii kale isha bini aadankaa kaaga dhaceyso. Waa soo orada dad badan oo familigaaga marba qof aa laadasho oo inaan dhoofaa rabaa, inaan holiday tagaa rabaa. Dadka holiday ma wada aadooyaan, waa lagaa naxaa. Sanadkan Ilaahay idankiisa insha Allah waxaan rabaa inaan guri gato, sanadkan guriyaan gadanaa, sanadkan guri inaan gato iga haysaa. That means lacaga haysaa. Do you think dadka inay lacag wada hayaan, inay guri wada gadan karaan, inay wada rabaan? Waa wada ognaa qof walba inuu milkiili guri noqdo, meesha rababa adduunka ha ka gatee. Marka afkaaga ma kala furi kartid markaa hami fiican haysatid. Haddaa kala furtid, laga yaaba inay kuu suurta gasho, laga yaaba inay kuu suurta gelin.
Taas waa loo qariyaa aroos soo socdo, safar soo socdo, business la bilaabi doono, wax walba oo plan ah oo yet to come ah, oo waqti dhiman ah, sha'ni dhiman ah yam. Adigana waxaa kugu habboon inaad ducaysatid, idanka Ilaahayna aad dhahdid. Taaseed hadday dantu baddo inuu plankaas qof ogaado, hadday kuu nooshaa hooyada, Allah kuu deystay, maybe hooyada ay aabaha ay kuu nool yihiin, waalidkaaga. Haddaa xaas tahayna, maybe soojkaaga. Daaseed ayagana dantaa keentay. Ani waxaa xasuustaa anoo safar u socdo oo xataa ciyaalka ka qariyo, kas afkooda ma controlo. Iskuulkaa la tagaa, saaxiibadaa sheeko looga dhigaa, ha holiday aadeyna, holiday aadeyna. Cunug walba oo qaadaa, gurigiisa geynaa, hebel wuxuu yidhi holiday baa u soconaa. Islaan walbo ay taqaana beri indhahay ugu mageege, maxaa ii soo arkayam? Last minute xataa boorsooyinka soo gadaa, last minute. Okay, ayagoo iskuulka ku maqnaana keenaa guriga. Markaa dhiga koonaan dhigaa, koonahaasaan dadadaa, waxbaan ka gadaal marinaa, kursi iyo waxbaa ku aadina. Yeah, bookingka markuu yahay within 48 hours ah, wax allaala waxaa xafish soo gaday oo dhan qaanadaha kasoo daldala, waa kala xareynaa. Daawo miya, dhar ciyaal miya, hebelow miya, kankan miya, kooko miya. 2 habeen aniga nafta iskaga qaada, xirxirow alaab. That's it, out of the door. Last minute oo weliba weekend ku aadantaa, oo weekend kan ilmihii guriga ii fadhiyaan, intee la aadaa? Berigaan ka hadlayna maaha beri ciyaalku ay mobile la wada ordaayeen. Hadda dhuusadii gurigaada ka dhacda, ilmaha mobeelkay haystaan. Hebel, guess what, waxaasaa jira gurigeena. Ilmihii afkaa laga falay, wax kasta way sheegayaan. Xaaji macoobaaba laga yaaba inuu la gaardiyo, ha sanadkaa ilmihii holiday baan wadaa, reerkii baa baxaya sanadkaa. Xaafad walba waa lagaa ogyahay iyadoo adoodana hadlin. So why wax loo qarqariyaa horta? Because of isha. Dadka ayaga oonan fahansanayn bay enemy yihiin. They don't even know why ay xaasid u yihiin. Marmar dhifaan waxaa arki jiray ama aan arkaa qof idhahayo, "Habaryarey, I don't know why ma ihi active, waanooyinkaada ku xiranahay, active ma ihi, amay xaasid?" Activenimada naftirkeeda waa wax la barto. Dadkii hore waxay kala baran jireen baarinimo. Haddaa aroos tagto oo iska taagan tahay oodan sabcinaynin, dadka waxaa la dhihi jiray, "Maxaa kugu dhacay? Ma gabadha gursanaysaa xaasid ku tahay? Caadi iska dhig, sacbi." Qofaa markuu kuu sabcinayo arooska saas waay. Qofna markuu arooska imaado sabcinayo oo dhaha dhagaho kaa jibina. Sorry haddaa idinku qayli ama dhagaa idinka jibi. So qofna waa bismillaahi raxmaan raxiim, waa barora. Waa aragteen amaleyna gabdhaha qaarkood kaliya laab arooska kuu shidayaan. Kuwana intay imaadaan baa markaa soo geshid waxaa u malaysaa ninkii ayaga guursanaya inaa ka xadday dahabkoodii, inaa kasoo qaadatay quruxdii adduunka, inaa soo aruursatay. Saasaa lagu fiirinaa, melelelele. Indhahooda waa scan, waa lagu marinaa scanka, like CCTV camera oo ku daba socota camal. Melelelele, gabadha sheymay dareeme, naxdinay dareeme. Gabdhaha qaar anxiety aa qabta, wadnaha gariiro, intaasoo dadoo wada fiirinaysa, weliba dumar u badan. Khatar waa isha biniaadanka, qaas ahaanta dumarka. Ilaahuna astur. So caajiska, culayska, waxyaabaha keenaa waxaa kamid ah xataa hadal macaan la-aanta, negative feelingka, waxyaabaha lala gabado waa marka qofna ma yaqaano meeluu ka doono firfircooni iyo farxaannimo. Maanta waxaa jirta dad xaasid xaasid noqday maadaama aynan ayaga sii dayn karin dareenka farxadda. Waxaa jirto dad badan oo kumanaano ila soo xiriiro, oo markay ila soo xiriiraan "Assalaamu calaykum" basay qoraayaan. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Wax lays dhaafsado kale ma leh. Waxay rabaan in ayaga hadalka dhan loo furfuro. Ka waran su-aal ay ani ii qabaan oo simple maamo ah, maamo Soomaaliyeed oo aaladaas ka dhex hadlaysa ah, su-aalay ii qabaanay "Assalaamu calaykum" la soo dhaafi waayeen. Use your head, madaxa ka shaqaysiiya. Noloshoodii u privateka ahayd hadday saas uga dhigaan cajiin meel yaalo, "Assalaamu calaykum", Qof kasta firfircooniyu rabaa. Meesha shaqada xoog furnaanay rabtaa, firfircooniyay rabtaa. Ilaahay idinkiisa, ninka ku guursaday ama ku guursanayo firfircooni iyo nolol istareex loo, saaxiibtinimo laho, faxfaxuu rabaa. Ma rabo qofaa u malaysa inuu dhiig dada soo cabay. Halkan haddaa la hadasho un kula hadlaayo, qofka dhan malaysa hadalka inuu lacag ugu fadhiyo, inuu hadalka, yes, hadal, laakiin hadalkii wax taraya hadal. Baarinimada, firfircooninimada, xayiga, akhlaaqda, hadalka wanaagsan, hadalka polite-ka ah, like hadalka macaanka ah, waa laysku doortaa. So haddaad leedahay marka aniga goormo maxaan sameeyaa? Dadka qaar waxay leeyihin, "Habaryaray, hadalkayga hadi waa naftaydaanba ogolayn inaan isfurfuro, maxaan sameeyaa?" Daawo looma liqo, dadkaa loo dhexgalaa. Doo kaa bartaa layiri, Ilaahay idankiisa kaa badiyo. Think about it. Maanta haddaa rabtid firfircooni, faxfax, wadooyinka loo maro, I don't know saa ku fahmi kartid. Dadka qaar ka gaabso. Haddaad doonto xiriirkooda jooji hadday muhiim noqoto. Adiga iscanaano. Waxaad fahmi karta Ilaahay ugu xamdi. U fiirsa gobonnimadaada, gaarinimadaada. Ilaahay baa wax leh, u fiirsa. Laakiin okay, arrinka kale waxay tahay xisaabi da'daada, da'da aad madluunka u eg tahay, da'da aad xanaaq badan tahay, da'da aad confuse tahay waa intee? Goormuusa aqligu soo daadegaa? Inta badan waxaa la yidhahdaa 22da sano kusoo daadegaa, laakiin aniga I believe 25 sano inuu kusoo daadego. Ma soo daadegaa horto? Yes, goos aqliyaadka is active at any time. Waa aragteen ilmo fariidiinaa jiro, laakiin haddii laguu saynto dheereeyo ama laguu seeto dheereeyo, 20ka wixii ka dambeeya u ah u badine. Mostly markuu qofka su-aalaha qaaliga isweydiiyo waa 25 jirta, especially dumarka. Ragga, I don't know, maybe all the way 30ka, because ayaga way naga dambeeyaan. Ragga activenimada dumarka way ka dambeeyaan. Xataa majo waa aragtay gabar 15 sanaa la guursanaa, 16 sana baby haysataa. Wiil 15 sanaa bal reer ha dhaqo. Dhifii naadir, dhifii naadir oo weliba duud libaax ku jiifo oo aabihiis caawinayo oo maybe reerka oo cunugaas madi ku yahay oo ciyow inuu u tarma rabi lahaayeen oo ilmihii ayaga dhali waayeen, Allah bixiyee, wiilkooda inay ka helaan rabeen baa lagu qalqaaliyaa, lagu qalqaaliyaa, loo doonaa, loo diyaariyaa, xoolo meel loo dhiga, aqliga loo dhisa, dhidhidhidhi, asoo wiil yar ah asi nin weyn maskax lagu rakibaa. Laakiin markay nolosha busy tahay, ilmo badan kuu joogaan, wallahi danka malihid. Ee hadduu kugu qooqa dhowr iyo toban jiraa leeda, warar reer ma dhaqan kartid, iga fariiso. To be honest, that's the fact. Laakiin markaa qalqaalinaysa ood xoog iyo xoolo iyo aqli wax walba dul dhigaysid, maybe inuu madi yahay, and then aad jeclaan lahayd ilmaha, ilmahaaga ilmihiisa inaa aragtid goor goor intay tahay. In fact, inaa reer ahaan u diyaarisid, mental ahaan aragtid intaadan gaboobin wiilkaaga oo isbixi karo oo adduunyo maareysan karo. Taas one of the secret ee reeraha u gabagabeeyaan wiil yaroo dhalinyara ee 20 sano markuu gaaraba reer uu leeyahay. Laakiin inta badan majority-ga waa gabar. Soo aqliga goormuu gabdhaha usoo daadegaa? 25 sano iyo Ilaah idinkiisa wixii ka dambeeya. Goormuu haddana bilaabaa inuu yaraada aqliga? 45 sano wixii ka dambeeya aqliga waa yaraadaa. Qofka ogeyn oo ogow qaabkuu u yaraanaa, laakiin maaha weynaan tactaca qof weyn oo 70 jir iyo 80 jir iyo camal maaha. Wuxuu u yaraanaa si adiga horta marka hore ku qaribayso degdeg, xanaaq, nervous, laysinimo. Waxa adi qabsan kartaad rabtaa inay dadka kuu qabtaan, xukun, amar taaglayn. Haddana no fear. Hadalkaaga maxaa ka imaan kara xataa isma dhehaysid. Waxaa laga yaabaa inaada isweydiinin, naa ninkaaga waa jeceshahee, waay aa fariin ula gaardinay? Meeqa gabaraa aragteen intay ninka kuleetiga ku dhigtay, markay iska furtay kadibna cirka uu soo dhawaaday? Maalinay dadkii weydiinin male, waay aa ninkayga horta fariin u weydiinaa, waay ifur u dhahaa, xageen u socdaa habaryare? I have no plan. Hadduu ninkayga caawa dalqada isiiyo, waxaan qaba doona berri ma aqaani. Mar kasta wejigiisa arkana, ninka xunkaaga kaa reeba ee soo dhacdo. Raaxa ma hayi, farxad ma hayi, kalsooni ma hayi, nabad ma hayi. I don't even know wuxuu iigu xilanaa.
Ilaahay unba ii cabiidinaa oo weli xaas aan ugu ahay oo soojkayga ku yahay maahane, afxumada iga soo hartay ma aqaani meelay ka timid. Haddaana maasha Allah laguu dhihin adoo ninkaaga dhaqana oo farxad iskugu kaa jirto, muufadaada maraq ka taagan tahay, farxadda waa guuree, celcelisaa layska rabaa. Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Okay, hamiga lala gabadaa ka hadlaynaa. Hamiga ama hawada ama hamiga lala gabado waxyaabaha keeno da-daa ka mid ah. Haddaa rabi laheyd Ilaahay idankiisa inaa wax qabsato, meeqaan arkaa ay dhehayso: "Baryare, 40 sano waa dhaafo, waa madax bannaanahay, waa ka xishoona inaan guursado." Haddaa 40 sano ka xishootay, muu malaynaysaa 60 jir inay suurtagal kuu tahay? Inta badan guurka waxaa loogu xishaa taran Allah baxshee. Midda kale, intaa yarta oo reer dhaqan kartid, reer fahmi kartid baa guurka la galaa. Adiga oo waayeela sheekaa noqone dhiiwanta in lagaa tuxsado berri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa loo qarqariyaa guurka haddii gabadhu weyn tahay? Nimanka waaweynaa xataa guurka ka xishoodo, inkastoo Xaaji Mucux oona qabanin shay ma qabta ragga. So waxaa laga yaabaa soo 70 jir inuu la gaardiyo, waa guursaday, waa guursaday, waa. Annagana xanuun waxaa noogu filan nin cusub oo na guursado 50 sano wixii ka dambeeyo. Khatar dhaqankana waa tahay. Adduunka kale waxaa muqoraan, waxaa la qaqajilayna adduunka kale muqoraan, laakiin annaga maadaama culture leenahay, gabar weyn oo shushukaansanayso, marba nin shukaaminayso, waa laga fiican yahay. Soo hamiga lala gabado waaye. Dadka qaar ee rabi laha inay guursadaan oo dumarka ah, da'ba da'da kale oo ka dambeyso waxbaa hakinaya, sida ah: hadda kadib nin maxaa ka faa'iidaa? Mas-uuliyaddiisa maa qaaqaadi karaa? Haddaanaba ilmo dhali karin, maxaa nin igu wato? That means adaa meel cidla isfadhiisinaysid, cidna uma eersanaysid. Maanta haddii kalsoonida aad kobacsato, Ilaahay talada saarato, qof wacan Ilaahay kuu sahlo, caqligaaga uu fahmi karo qofkan qof wacan waaye, noloshaada waa ku faraxsan yahay, sidaaduu rabaa inuu kugu soo galo, aqbal leh kaa dhiman. Deen maxaa ku hortaagan? Aqbal, laba ragca duko, Ilaahay talada saaro, kadibna waxaa leedahay ku dhufaniiho yaa ehelkii raadi, bax idoon sidii gabar loo dooni jiray, idoon xaad iska dhig. Da-deyda number waaye, nasiibaana ku gaaray. Dad badanoo iga yaryaraa helo qabuura, Allah u naxariiste. Laakiin kalsoonidii lagu hadli lahaa layska rabaa. Haddaadaba ninkiiba shukaasa karin, hamiga lala gabadow galaa. Marka category haysanaa ama waxaa haysanaa list hamiga lala gabado, okay, ama hawada lala gabado. Okay, da-da ay ka bilaabatay in caqliga uu isweydiiyo ama caqliga uu shaqeeyo waa goormo? 25 sano. Intaa ka yar tahay, somehow waxaa laga yaabaa sanad dhan inay cidi ku dhihin "Haye, xaaladaada ka war." 25 sano wixii ka dambeeya warka in lagugu badiyo, saad wax ku wadaa? Guursoo ma cadcado, shaqo uma aragno, jaamacad ma aragno, de gurigaas ka fadhidaa, waqtigaa kaa gubanayo gabaraatay moogido, wax ku dhahayna male. Inta badan haddii lagu dhahana, qaabka lagu dhahayo xanuun waayo. Allah, heblaayo weli ma guursan miyaa? Maya. Bismillahi raxmaan raxiim. Shan ciyaale haystaan, allilaayo guursiya miskiinta oo iska soo taagantahay. Hadhow waa dagaalamayna, waxaan leenahay guur lemaa loo nool yahay? Dadkaanaaba ka yaaba jaahiliinta ah, guur bas maa loo nool yahay? Ee maxaa kaloo qaban lahayd? Waa shaqaysa, waa shaqaysa, shaqadaada lacagtaada yaa siinay? Ilaahay baa bixiye. Waxaa la yidhi wax la dhalay dhulkaa magan loo yahay. So haddaadan guursanin, waa xoogaa nasiibkaaga xataa waa itixaan moogido. Inaad guursataa wanaagaa ku jiro, Allah sahlo. Guurku maa wax suuqa laga soo qaato, waa wax Ilaahay la weydiisto. Ilaahay weydiista guur kheyr leh, Allahna idii sahlo. Waayo easy ma aha. Qofkii waayaa og ama qofkii haleeli waaye, ma la weynin, Ilaahay waxba kuma adko, laakiin qofkii haleeli waaye calafkiisa xilligii oo u baahnaa yaraan, qofkii ku guursan waayey basaa dareemi karo arrinkaa. Waana hamiyada lala gabado, because way rabi lahaayeen guur. Waxaa aqaanaa kumanaan dad ah ee sheeko wacan ku jiro ee weliba aanan dhihi karin haye. Kelmadda haye ayaa waxay ku tahay laf dhuun gashay. Maxaan dhihi lahaa gabdhaha? Waxaan dhihi lahaa ha noqonin lafta jecli luda jecli. Maamaha dhanaa dadkaas kusoo baxday iyo wixii lamidaba. Anigaan idinla hadlaa, Waagii aan guursaday, haddaan naftayda quuri waayey oo inaan aqal galo u quuri waayey, hataa single idiin ahaan lahaa. Dumarka singleka ahaa dabcan ka mid ahaa lahaa, because intaan aqbalay Ilaaha igu duwee, aniga waxba mahaayee. Hadday naftayda jeclaan lahayd, ka wara yas qof walbe. Waana xasuustaa fakti horeba waa bilaabay yasmada inaa xoogaa dhadhaliilo. Markaasaa layga canaantay. Qof waalidoo iga naxaya wuxuu igu dhahay, "Saa u fikiraysid, gabaree, ma fiicno. Haddaa ku aqliyeysatid ama aad muddo saa midkaa aragtaba aa u yasto, weligaa waa soo taagnaanay. Marka taladeeda qaado, Ilaahay talada saaro, talawaatii Ilaahay aqbal. Ninkii guur xalaala rabo ee nololkaa rabo ee Ilaahay kuu sahlo." Waa isku naxay maalintaas. Ilaa anigu dee khayr Allahna siiyo. Xoogaa dadka waxaan ahay fikradaha fiican fiiriyo. Haddaa taqaanid even sida loo arka meesha fikrad fiican taalo, dadka wax badanaa dheertahay. So please, fikraddii fiican fiiri. Haddaa fahmi weysid xataa, kasoo qaad wareer cawa waa loo waabriistaa. Waaga markuu kuu baryo, Ilaahay idankiisa, qaad dhig fikraddaas. Bal hadday kuu soo baxdo dhanka wanaageeda, waa fursad. Maalin kasta fursad albaabkaaga ma taagno. Maalin baa yar tahay oo bikala bambiina garbafiina tahay, maalinna waxay naftaada aqbalaysaa qof weyn inaad tahay. Jirkaagii tootoosnaa waxaa arkaysaa asoo iskiis usoo qaloocanaa. Xabadkaagii taagnaa arkaysaa asiga xoogaa soo rogmaa. Cagahaagii taagtaagnaa ama lugahaagii taagtaagnaa waxaa arkaysaa ayagoo soo qaqaloocanaa. Fulixantiisa ma moogo. Dadku tallaabo qaadkaaga markay arkayaan, adigo already waa sog tahay. Haddaadan isogeyna way dhacdaa in layska rooro. Ya soo dhawaada, welcome. Hamiga lala gabadaan ka hadleynaa, insha Allahu khayr. Wax badanaa lala gabadaa. Guurkuu geli karaa, shaqaduu geli karaa, aqoontuu geli karaa, farxaduu geli karaa, qurxinta naftuu geli karaa, qiyaasta hadalkuu geli karaa, qiimeynta noloshuu geli karaa, fikradaha fiicanuu geli karaa. Imagine qof markuu rabo ama faki ama fahan, qof markuu rabo inuu hadlo negative sheega, qof bilaa protocol ah magaala joogisay kaa rabtaa tiri Soomaali. Protocolka waa wax dhan, haddana waa wax step walboo qaadaysid muujinaya sharaftaadii, karaamadaada. Haddaadan protocol aqoonin, qaab kalaa u dhaqmee, dadkina waa la joogtaa. Dadka saas u dhaqmo oo waxay doonaan ku hadlo, waxay doonaan ku fikiro, waxaa dhacdo inay xataa aaqirka aqbalaan "I don't care." U fiirsada dadka qaar haddaa tira, "Saas maxaa ugu hadleen?" "I don't care." Already way soo aqbaleen, they don't give a damn. Haddee dad badan oo wada si wanaagsan oo munaasib oo hadla ay la joogaan, far dheeraata inay ka dhex noqdaan, they don't care, they don't care. Saan looma dhaqmo haddaa tirahdid, ma diiraayaan. Soomaaliya waxay dhihi jirtay, "Anaa ku maqleen, Muslimka iyo ku maqleen." Qof markay arkaan qaabdarro u dhaqma, "Anaa ku arkee, Muslimka iyo ku arkin." Ilaa hadhow waxaa laga baqaa maxay dadku dhihi doonaan. Hadda dadka jira sabankan, dadka waxay dhihi doonaan, they don't care. In fact, Ilaahay ka baq markii la dhaho xataa waxay ku leeyihiin, "Adima ogaaniyo Ilaahay waxa dhexdeena mari doono." They don't care. Bad decision markay sameeyaan, consequenceska markay la kulmaan, then they gonna cry. Ani dadkaa waaniya. Dadka qaar waxay igu dhahaan, "Habaryare, maxaa iga qaldanay kula tahay?" Animaa og waxaa soo samaysay oo dhan. Iska dhaaf hadalaa afka ka sheegtee, negative qalbiga ka dareentay ama nacaybaa qalbiga ka dareentay baa Ilaahay kaa jaasi karaa. Qofkaa ku tiraadid, "I don't know wax lagaa jaraayo, laakiin be honest, runta sheeg, maxaa soo halaysay?" Qofna ma dhihi karo xoogaa xaasid xaasida ahay. Qofna ma dhihi karo qof kaloo faa'iido waa layga shidaa. Qofna ma dhihi karo iimaan yoogaan ahay, ani basaa wax walba rabo, qof kale wax lama rabo. Soo tii la yiri, waxaa jeceshaa walaalkaa la jeclow, Ilaahay idankiisa. Duco badnow, intaa ku ducaysay adna Allaha kuu labalaabe. Fikrad fiican ku hadal, la imow fikrad fiican, negativeka ka dheerow, kala dooro wanaagii xumaanta. But haddaad tidhaahdid lugta dambaan wax ku qasaa, laakiin nolol wanaagaha rabaa, I don't know meesha laga helaa. Hortaa jiro wuxuu ku yidhi, "Wanaag samee, wanaag filo."
Ficil wanaagsan samee, ficil wanaagsan filo, Ilaahayna talada saaro. Simple. Okay, topicgeen wuxuu ahaa hamiga lala gabado. Wax badanoon afka laga sheegi karin aa jirto. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah markaadan qiimeyn karin kheyrkaa haysatid. Bal yaa dhihi kartaa ninka i qabo khasaaraan u arkaa? Waxaa laga yaabaa ninka ku qabo inay gabdho aan weligood la guursan ku duceysanayaan asiga oo kale, because asiga wuxuu haystaa list, okay? Xoog furnaantiisa, hadal wanaagiisa, Ilaahay ku xirnaashadiisa, shaqo jacaylkiisa, mitidkiisa, mas-uuliyadda siduu daacad ugu yahay, siduu baari u yahay, siduu reer u rabo, siduu dhaqan u rabo. It's a lovely list, lovely list. Waa list wanaagsan waa adi, laakiin makuu muuqdo. Aha, waa lagaa indhasaabe. Weliga Allaha ma ku duceysatay, "Ilaahayow guurkayga nuurka ii saar, Ilaahayow guurkayga iimaanka ii geli, Ilaahayow guurkayga igu khayr, Ilaahow dadii duunyo barakaysan igu sii"? Weligaa siyaabo adiga kuu khaasa xiriirka adigii soojkaaga ma u duceysatay? "Sadaqaan rabaa, xabiibi," ma dhahday? Ma baxsatay sadaqada? Ma independent u baxsan kartaa oo gabar xoraa taa sadaqada ay rabto baxsan karto, mase gabar gacantiisa sugaysaa tahay? Haddaa gacantiisa sugaysa, is fine, is simple, is mas-uuliyaddiisi waaye, la yaab male. Then waa inaad tiraa, "Sadaqaa rabaa." I know, xataa ninka ku qaba ma dhihi kartid, "Ilaahay inuu dhexdeena jacaylka kusii kordhiyo, wanaagga kusii kordhiyo, muxubo badan aan kuu qaado, adna ii qaado baan u niyeysanahay, aan u niyeystee, sadaqada xabiibi naga dhiib." I know ragga qaar indhahay taagaan, "Isma jeclin miya? Haddaba ima jeclid miya?" Laga yaaba inuu saasoo fikiro. Oo maasha Allah, fikrad fiican waaye. Ilaahu dhexdeena nabad dhig, Ilaahuna barakee, Ilaahu haddaa rabteen waa owlaad, Ilaahu owlaad kheyr qabtana sii, Ilaahu dhexdeena nabad dhig, Ilaahu dhexdeena caafimaad dhig. Waayo midkiinaa xanuunsan karaa, hala qaado, hala dhiga, ka dhici kartaa, meel looga tagana ma laha. Marka lixaadkan fiicanuun ku shaqaysanayna, xataa uun ku noolnaho, wax walba ku maareynayno, waa in loo duceeyo. Haye, midkeenaa waala karo oo dhimirka weyn karo ka alla magan. Way dhacdaa, dadka qaar way ku dhacdaa. So haddii la isku duceeyo oo cimri dheer lagu duceysto oo nolol Ilaahay maaragtay khayray oo barakaysan lagu duceysto, then that's the best sadaqo ever lala baxo oo Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo. Ka war adoo guur haysatid oo ungrateful oo maalin kasta dhehaysid, "Ah, guurkaanaa nacay, gurigaanaa nacay"? Xaggee u ordee? Cida diriska gurigood maa degi laheed? Cunug yaro u jiifa maa noqon laheed? Guriga aabbaha hooyada maa u noqon laheed? Gabdhaha qaarkood oo aniga idhaho, "Igala tali, ninka igu kulul, ninka inaan iska furaa rabi lahaa," haddaa xataa la kaftamo, dhaabri waa kula kaftamay. Ma taqaanaa sabankan si nin loo shukaansado? Qaarkood waxay ku leeyihin may. Soomaalida ma haysato app oo dating app oo safe ah. Xataa annaga weli waxaan joognaa stage dating app ama internetka haddii nin laga barto laysku caynaa. Walaa hoos hoosa ugu qosolnaa haddii la ninka Facebooka ka bartay. Facebook ka daran, wax social media taagan la hadasha. Iga tag, wanaag waalan, cuudu billah, social media nin laga bartay intee geynaa? Iga tag, maalin kasta naago saas meesha uga dhex raadinaha. Annaga weli ma gaarin appka oo dating appka yaa dadka iska babaranaya. Another level waa meeqa gabaraa lagu qaramsaday nin iska soo dhigay yaa kii adduunka ugu fiicnaa, meeshaas gabar ka bartay, hadhowna surka u dhuubay, dhagta dhiigga u daray. Think about it, wixii hore wax dhaamo ma leh. So anyway, mataqaanaa midda kale, ageka aa jirtid ragga kuu qalmo mataqaanaa? Do you think agekaaga nin ah oo madax bannaan in easy lagu helaa ee weliba adigana ku rabo? Haddaa gabdhaha ha iga nixininayaa, ha iga nixinin. Haddaa runta idiin sheego, ninka jiro 40 wuxuu rabaa gabar 20 sano ah, ninku dhali karaa, ku dhaqi karo. Waay ninka ma xishoodo. 40 jir, 20 jir hadduu doono, 19 jir hadduu doono, maba lala yaabaayo. Oo gabarteena nin dhaqi karaa soo doonay, nin wax bartayaa soo doonay, nin shaqaystayaa soo doonay, gabadheena faqri weligeed ma noqonayso, nin lacagta ka daadaadanaysaa soo doonay, nin wadaadaa soo doonay, ninka sida loo amaanaa, baraanbarada loo qoraa, arooska loo tumaa, dahabka loo xiraa. Yes, okay. Adoo 40 jir ah yaa u qalantaa? 50, Soo guursada haddii la doono, daalan, soo dawaqay naagtiisii asiga, yaa Alla yaa fitaax, lasoo kala jiiday. Haddii la doono 50 uqdad nafsi meel la fadhiyo oo naagoo dhanba shoog ka qabo, oo naagoo dhan danaysato u arko, oo naagoo dhan lacag doon u arko, ilaa 60 jir iyo laxa jeclo ayuu ku jiraa. 60 jirka 60 jir ahaa ma jiro. 60 jirka hadda wuxuu fadhiyaa laxa jecladiisa 40, 45, 50, 55. So nimankaas already haddaadan adiga jirin waayaa. Markaa jirtid dhowr iyo toban jir, 22, 23, 24, dhalaal, beautiful, adiga dhanba bombala bacda laga fiiqay camal markaa u egtaa, wuxuu haya wuu ku siinaa because yaraantaadoo rabaa. Ragga ficiisoo rabaa inuu wuxuu ku dhaho, "Gabar yar baan soo guursaday, anigoo gabar yar baan guursado, xataa weliba wax barato, jaamacad soo dhamayso, dhadhadhadhadha, Qur-aanka dhamaysay, yaa ilmahayga hooyadooda waa u dooray." Faanka raggay kamid tahay gabar yaroo la guursado. I know. Wuxuuna gabar yar ku rabaa inuu ka aqli badiyo rabaa. Marka adiga oo gaangistirada gowsa dhacsatay, 50-kii cagacagaynayso, facaa wuxuu ku fikiraa midaa adi dhali kartid. Okay, oda weyn baanba guursanay, 60 jir, 70-kii cagacageeyey. Adiga naftirkaaga nin kuu qalmaa rabtaa, nin kuga sheekaa rabtaa, nin baashaal rabaa rabtaa, nin guuri qurux badan oo romantic life ku sii karaa rabtaa. Ma u baahnid oday yaroo ku canaananayo oo qof ciisana xaafadda caanka ah. Uma baahnid. Odagiina naftirkaaga kuumaba baahno. Annagaa is wareynayno oo dhahayno oday ma rabno, adigiiba kuma rabo. Adi inuu ku dhaafo rabaa, gadaashaada wax ka daydayaya. Think about it. Marka diyaar ma u tahay furiin? No. Xaaji Macow halkiisa ha fadhiyo. Okay, reeraan dhaqanaa. Marka furiin ma aha. Hadduu furiinku soo doonto, idinma celi karta. Waa sida wadka. Wad amaa la celi karaa? Laba kelmada inta dhaxdhax boolasha taabato, dalqadii waaba boodebo. Ama rajactun ha lays dhaho ama ha lagu kala yaaco. Furiin hadduu ku soo doono, Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allaha siiye. Markaa idin leeyahay dad waa dadkii hore, waa saas. Soomaaliya waxay tirahdaa markay saas oo kale khataraha furiinka degdegta oo kale dhacdo, raxmadii furan, raxmad Alla furan, ya nafsi bax Allah igu kaa bedelo. Waa run. Adiga oo reerkaaga dhaqana oo daacad ninkaaga u ah, hadduu dalqada sidii gambaleelkii dhay kugu siiyo, waa inaad diyaartoo tiraahdo, "Okay, aqbal, laakiin Ilaah waa ii jeedaa guurka sida aan u rabo, farxadda aan rabo, nolosha aan rabo. Ilaahayow daaha iiga qaadadii dunya barakaysan, Xaaji Muxuu iga daba shalaambiyo oo ii baariyo, Rabbiyow kii iduugi lahaa albaabka iiga soo geli." Ah, waa run. Markaasa Ilaahay wuxuu kuu keenaa kii aa ku nasan laheyd daqiiqad walba, kii kuu noqon lahaa best friend. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtidaa layiri, meel lagaa neceb yahay tagtaa. Haddaa guurkaada gabagabaysid, kii adoo gabar weyna daamanka kaa garaaci lahaa baa u tegay haddii la doono, ama ku dhihi lahaa, "Anaa gabar weyn guursaday, haa, bal waa kaasaa, hadda maxay dhalaysaa? Na horta wax makugu hareen weli?" That means dhiiga caadada weli makugu dhacaa? Khatarahaas ma geli kartaa? Marka gabdhaha inta tale i weydiiyo aan ku dhahay, gebagabeynina, afkiina waxsan Allah ka keeno, reerkiina ha gebagabeynina, ma jeclo, because runta dadka way urontaha layiri, way ka rooraan. Ragga qaar ninka aad taqaanid oo soo qabtay ama ise soo qabteen waqti dheer, waxaa laga yaabaa kelmadaha qaar inuu kaala gabado, because waa ninka intaas ku soo qabay, waa ninka agtiisa ku xanuunsatay, isbeddel badan kula kulantay, baahiya ugu soo sabarta haddii la doono, safaraa isla marteen haddii la doono. Maanta markii la kala degay oo yaa xoogaa la nagaaday, hadduu isqalbi bedelay, kelmadaha qaar haw kugulama soo dhaho. Haddii la doono practice soo samaysay dhowr maraa, waxaa ku tiri, "Xabiibi, saasaa ila hadlin." Ragga qowlkaa xiro, waxa aad diidda uu kaaga ballan qaado, waa laga yaabaa haddii kasoo fakata xataa inuu naxo. Waa aragtay markuu qalad kaa galo, Xaaji Macow, "Sorry, sorry, sorry," oo ku dhahaa sax, ilaa adaa tiri, "Qalad ha iga gelin, qaladka noocaasa ha iga gelin, qaabkaas ha iila hadlin." Dad isbartaa tihiin. Ninka cusub waxaa laga yaabaa maadaama uu ku arko damage soo martay dhowr guur, haddaadan kasii afeefan naftirkiisa inuu halkaa gambar yar kuu qaato. Mideeda kale, rag waxaa jira xiisaalooyina oo gabadha raba inay muddo yar qabaan, hadhowna iska furaan. Rag bayba faan u tahay inta naagoo guursaday. Sometimes wiilasha qaar waxay dhahaan, "Aabahay 10 naagoo soo guursaday, Aabee 20 xaasoo soo guursaday, hooyaday gabadha keliyona furin waaye. Sometimes inta saas loo fiiriya, wuxuu rabaa ha sameeya la yidhaa, yaaqay qoshe ay dhacdaa, to kale ma wado, haa qoshe, to kale ma wado. Xaajigan xaaji lala murmaba maaha, xargaho goosta bari wiilkiisana faano u arkaa, uma arkaayo oo la hooyaday qof sabar badan waaye, hooyaday qof sabar badan ay ahayd, aabaheyoo ma aragtay hadba xaafad taagan intay u fiirisa waxay dhihi jirtay, Ilaahay baa marba balagiisa qaaday, iga wata. Uma arkay saase, asigii baa iska dhaadhicina, aabahay hadduu 20 guursaday, dan aniguna same. Haa, maxaa ku jaban? Aabahayba guursaday. Think about it. Marka waxyaabaha lala gabadaa waxaa kamide waxa aa maraydo, calafkaaga qaabkiisa. Haddaa hurdada ka kacday ood wax fahmi karto, haddaadan wax fahmi karin, it's like you sleeping, like inaad jiiftid camal waa. Indhahaagoo furan baa waxa ku horyaalla arki karin. Sabarkii barashoo kaa rabaa, dabeecaddii barashay kaa rabtaa, Ilaahay idankiisa mustaqbalkii balaanoo kaa rabaa, muraadkii hagaagi waaye aqbaloo kaa rabaa, kii hagaaga Ilaahay ugu xamdiyo kaa rabaa, dadka ha yasinoo kaa rabaa, dadka ha liidinoo kaa rabaa, dadka ha cayninay nolosha kaa rabtaa, dadka ha habaarinay kaa rabtaa, dadka ha quursaninay kaa rabtaa. Dabeecad fiican, guri nadiifa, qalbi nadiifa, nolol balaana, nolol aad kayd haysato, dhaqaalo haysato, Ilaahay ugu xamdidid, Ilaahay ugu shukridid, iyo hami xataa aboostaysan. Ku xisaabtanka da'da inta badan activeka layahay waa 25 sano oo lasoo dhaafay ilmanimo iyo 45 sano wixii ka dambeeya loo diyaargaroobaa waayeelnimo. Yes, waayeelnimada 60-ka iyo wixii ka dambeeya waaye, laakiin qababaxdeeda, isbedeladeeda, dabeecadeeda, qurux iyo hanaan salfashadeeda, taran joojinteeda, kulli waxaa la maraa 20-ka sano gudaheeda. Yes, inaa ilmo dhashaa way kaaga bilaaban kartaa dhowr iyo toban jir, because yaraanaa ku guursan kartaa, wayna kuu sii socon kartaa adoo 40-kii dhaafay. Laakiin ogow, yaraantana riskigeeday leedahay, ilmanimo waa cadow laga koro, weynaantana riskigeeday leedahay. Gabal dhacay gadaal usoo noqod ma leh. Marka waa fahanteen aan umaleynaa. Dhiirigelinta ku naso. Intiina mawjada dheerdheer jecel, haya soo jiita gambarkiina, ku nasta. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waay, meel dhiirigelin waay, meel saaxiib waaye, waana meel la dhagaysto. Qasab idinkuma lihi, adinkaani laga rabaa inaa markaa i dhagaysataan, Ilaahay idankiisa aa qorshaysaan saa wax u rabtaan, Ilaahay idankiisa. So halkaas waxaa idinkaga muuqdo aan farta saa ugu fiiqayo AirPod ama headphone. Kolley private in laygu dhageystaa fiican, maadaama aan dhinacyo kala duwan idinka dhiirigeliyo. Dhiirigelintaasna waa iska sir haween. Waa ogtihiin qaarkiin si private aa ku heshiin wada hadalkan, si public waxaa idinkugu siinaa. Dadkii oo dhan private ma wada noqon karaan ama anigii ma wada haleeli karo. Marka xariga dhagaha igu dhagayso. Gabdhaha qaar waxay dhahaan meel shaqadaa kugu dhageystaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan intaa soo lugeynaa ku dhageystaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan habaryar intaa dharka feeraysanaa ku dhageystaa, daaqadaha dhaqanayaan ku dhageystaa, hurdaa ila tagto laakiin markaa sii seexanaa kusii dhageystaa. Xilli kasta oo i dhagaysanaysid, xilli kheyrla Allah kaaga dhigo. Caqligaaga make sure inaa ku socotid. Aniga maanta oo dhan haddaa kuwaanina, adi lagaama maarmo, Ilaahayna kama maarano. Tala maxaa la yidhi? Waa tii Ilaahay. Meeshaa marka waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waana meel la dhagaysto. Tala waa tii Ilaahay, annaga waa iska tashanaynaa. Soo dhawaada, welcome. Arrinka aan ka hadlaa horta ma jiraa hami lala gabado? Ma jiraa? Yes. Ibni aadan howlo kama dhammaato, adduun howlo kama dhammaato, sababta oo ah baahida mar walba waa jirtaa. Gabar walbana waxay rabi lahayd inay weligeed qurux badnaato, inay weligeed aqli badnaato, inay weligeed tabar badnaato. Iyo Ilaahay baa wax bixiyee, siday wax u rabta qalbigeeda inay u hesho Allah laga helaa. Wadadee loo maraa marka arrinkaas, maadaama hamiyada qaar aan la gabanayno?
Waxaa loo helaa in horta Ilaahay loo xamdiyo, loo shukriyo. Guur maa heshahaa? Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Caafimaad maa haysataa? Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Cimriga maa cawo kale Alla kuugu darooyaa oo aad nooshood cunaysaad cabaysaa adoo caafimaad qaba? Fadlan Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ungrateful markaa tahay oo Ilaahayba aadan u jeedin wuxuu ku siinayo khayra, tartiib tartiib khayrkii aa haysataa luma. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, nimcada haddaan lagu shukrinaa layidhi waa guurtaa ka Alla magan ila garo. So markaa calaacalayno dheheyno oo tabarteena waa isbedeshay, quruxdeena waa isbedeshay, jirkeena waa isbedelay, timaheena waa isbedeleen, dhadhadhadhadha, gaboobaa socdo, timihii garbaha dhaafsanaa maanta kugtay ku aruureen, gaboobaa haleela. Wax walbe waa gacan ku hayn ama maintaining. You need to maintain. Af Soomaaligan ku hadlaa haddaanan maintain garayn ama aanan celcelin ama aanan qaladyada ka sixsixin oo hayaacda oo iga noqdo, anoo caytamaa meesha soo fadhiisan karo. Habaru meelayna howl ugu jirin bay hagoogta kaga dhacdaa, Soomaaliya dhahdaani ma dhihin. Maanta haddaan isku doondoonto afaaro aanan ka bixi karin, adigaa saaxiibka i dhegeysana ila yaaba, alla maamo waano xoogaa waa isku dhex yaacda walaahi, bismillah, maanta may bilowda inay culummadiina cayso? Maanta may bilowda social media inay dhex booday dadkii ay soo qaqabsato? Maxaa dhacay maamada? Xoogaa waana waanaaba ku naqaanay dadkay dhidhiirigelisay. Alla maamada qadkay dhaaftay. Alla maalin kasta qofaa nooga saaldee social mediahan inkaaroo qaba. Laakiin markaa ii duceysaan oo i dhiirigelisaan oo anigana duceysto oon Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, isdhiirigeliyo, qaladka aan iska dhaafo, 20 sana waxaa laga yaabaa inaan system aan fahmi karno daadahaysano. Hadda 10 sana saa noogu dhammaatay. Hadduu Ilaahay noogu daro 10 kale, haddana noo dhammaan karta, sax? Just inaan casri sii gaarno leh, casri sii gaarno, isbedeladana aan barano sida loo aqbalo. Exactly. Marka soo dhawaada, welcome. Waa idiin sheegay umaleynaa bilowga videogan, muujada dheerdheeraa ku jirnaa, muujada gaagaabana albaabka taagan, yaynagu soo fakanin. Anina idin dhiirigeliyo kal iyo laab diyaara oo ahay, waana jeclahay. Aniga naftirkaygaa kamid a dadka dhiirigelinta jecel, ilaa ma daadaheeyan waana haddaanan jeclayn naftirkayga. Qof walba wixii dooqiisa u qabtaa, sooma? Dooqayga waayo, laakiin haddaa i caawinina, muujada gaagaabana nagu soo fakanaysa haddana. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshan waxaa yaallo su-aalo laga qabo barnaamijkii Ka Faa'iideyso. Inkastoon raray oon channel kala geeyey, channelkaas ma wada taqaaniin, waxay noqonaysaa inuu intan idinkaga socdo, laakiin support la-aan u joogsade warnayuba nigdhaha. Arrinka kale, barnaamijka Dabiibii Dadaal, qaarkiin waa raadin weydeen. Dabiibii Dadaal channel kale waaye, waa aadi kartiin, laakiin intaadu fadhidaan. Haye, wax walbo barnaamijka ma laysku dhex wadaahe? Isku dhex wad haddaa soo qortaan, waa qaadanaa taladiina, ama aad ila soo xiriirtaan intiina contactigayga hayso, insha Allah. Soo dhawaada. Muujada dheerdheer inay saan idinkugu socoto sheekadeeda haddaad jeceshihiin, like-ga ku hurgufa videoga, waa idiin soconaysaa Ilaahay idinkiisa. Waxaa idinka codsanaa, insha Allah, oon mar walbana jeclaa inaa idin xasuusiyo, ilaa afkeena waxsanka keen dhammaanteenba, aamiin yaa Rabbi. Fadlan inaa xasishaan. Xasilka xoolo laguma bixiyo, kaniini looma liqo. Waa uun dhinacyada fiifiiri, baro kaa bartaa kaa badiyo. Dadka xasilkaa raadi, qof walba wax yaroo qeyr loo wataa, kala dhex baxbax. Hadda dukaanka haddaa u baxdid, waxaa rabtidaa kala soo dhex baxbaxdaa, lacagtaa dhiibtaa, albaabkaa ka degataa. Nolosha dhan saasoo arag, wax walbana khayray leeyihiin. Hadda maanta haddii si haddaa u xanaaqdoo kale oo iska aamusto, ajir badanaa kuugu jiro. Qaladkaa dhici lahaa xataa laga yaabaa inuu baaqdo, shaydaankaa faa'iidaysan lahaa Ilaaha naga qabtay inuu baaqdo, xataa garaad inuu kuu kordho ood aragtid weynaantaada, wanaagsanaanteeda, Ilaah weyna waaxide inaa ku anfacanoosid. Miis xasilkaaga, aadaabtaada, akhlaaqdaada, iimaankaaga, sharaftaada, karaamadaada, garaadkaaga. Waxay dhaheen Soomaaliya, waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo. Think about it. Maanta haddaa rabtid qof garaadle inaad noqotid, suuqa intaa tagtid xoogaa garaada ma soo gada kartid.
Garaadkana waxaa ku gaarsiiyo Ilaahay idankiisa weynaanta. Time uu ku imaadaa garaadka. Timekii marka ma sugi karno. Annagoo weli dhalinyaraha rabnaa inaan xasil noqono oon wise noqono ama garaad lahaano. Laakiin garaadka inta badan wuxuu imaadaa 50-meeyada, 60-meeyada, qof weynoo waayeeloo dee adduunyo soo joogay. Yes, adoo dhalinyaraha garaad waa lahaa kartaa, laakiin ka shaqaysiinaa lagaa rabaa, tabaraa kaa gelayso. Sida dhimir hadda hal saac waayo, dadka dhan sal malay ku fadhiistaan. Waxaa laga yaabaa dad badan markay dhegaysanaya inay dhahaan, "Hadalka soo kookoob." I don't know meelay u cararayaan. See wax lagugu sheega haddii hadalka lagu soo kookoobo? Muujada gaagaabana taas ka dhex fahmi kartiin. Ahe, jaf hadalkiiyo macaan markii kam lagaasii lagu yidhaha, "Macsalaam, waa inooyka kale." Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin kasta 10 video waan jurqasiya, hal video ku nastidaa lagu qaatay, laakiin ila garo. Soo dhawaada. Arrinka lala gabadaan ka hadlaayay waxaa ka mid ah tabar la'aan. Dadka marmar ay dareemaan caqligooda inuu dhaawac yahay. Afcaday ugu dhaan, habaryaree, hadal markaa maago maxaan la hadal qaraarahay? Kelmad laga xanaaqaa ku jirto arrinkaas. Kelmaddaas waxaa la yidhahdaa doqonshi banaay ama sheeko xumaay. Xataa haddaadan hadalka macaan garanaynin, categoryga doqomiintaa geliya. Waayo, maxaa ku keentay? Hadal markaa istiraadidbo waa caaytame. Qofka hadalka wanaagsan kaaga qalmaba ma taqaani. Taas waa loo arkaa dad waaweyn oo dhalinyaro ah oo nolol raaca karo amaba reero leh, waalidkooda indhaha uga soo dhacdhacayo, ku qaylinayo, in fact dhahayaa "Qayga aamus." Doqonnimo wa. Haddii la doono waxay saaxiib la tahay gabar hooyadeed dhees, "Hooyo macaan, hooyo waran, hooyo, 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 waa ku jeclaa, hooyo, haye, haye, hooyo macaana." Hooyadeed u dhagan nugul, hooyadeed u baariya, aabaheed u baariya, reerkeeda laabta laabta ka jecel. Haddana iyada gurigeedii markay tagto isma dhehayso, "Saaxiibadaa ka koobigaray aqligana yah, wixii fiican waa la kala qaataa, ka qaado, adna hooyadaa baari u noqo." No. Adna hooyadaa u xoog furnow. No. Adna hooyada ama aabbaha u gacan furnow. No. Adna waxaa rabtaa ilmahaaga inay baari kuu noqdaan, ninkaaga inuu baari kuu noqdo, albaabkaa gargaraacataba nolosha inay kuu furanto, naftaada inaa happy ku noqotid, maalin inaadan qalbi cidloonin, maalin inaadan niyad jabin, maalin inaadan qoomameynin. Khayrka waa laga shaqeeyaa Ilaahay idankiisa sida gadaal loogu raaxaysto. Ducadaa waxaa la yiraahdaa la ducaysanayo waa soo maaxdaa. Qofkii fahmi karaa fahmi kara kelmadda maax. Waxbaa gadaalka helay, dhibaato kugu soo socotaa Ilaahay kaaga qabtaa. Waxaa sadaqaysato. Sadaqadu maaha lacag lala baxle. Lagjarkaana sadaqa ii noqon karo haddaa u niyeysto Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waayo qofka ku qalbi diirsana aniga ma aqaano. Adduunyada waxa ugu qaalisan oo la bixiya waa aqli. Adduunyada waxa ugu qaalisan oo la helaana waa aqli. Daar lama dhiseen, diyaarad lama sameyn, markab lama sameyn, dawo lama soo saareen, wax kastoo anfacale maanta ilaa even internetkan lama helan haddoonan aqliga la tuujin. Waa kaasi qof xoolo gudle aan waxba dhaamin wax u dirso, inuu naf meel cidlaa ku gooyo, inuu macluul u dhinto maahane. Nothing, nothing, nothing. Meel dhan ma ku geynayo qof doqona, waxba kuuma galo. Gabayaa jira, islama haayo. Insha Allah haddaa soo helo waa inoo shidi doonaa, oo doqonka laga hadlaa ama doqonta laga hadlaa. Wallaahi meelaa ku go'e. Weliba markaa wax fahmi kartid, markaa waayo arag tahay sida qofka doqonkaa uu abwaankaas u liiday, meelaa ku go'e. Haddaa gabaygaas taqaaniin, please ila soo share gareeya, ana contactigayga haysiin insha Allah, ama qaybta hooseba waa kala soo bixi kartiin. Waxaas waxaas ha u sameynin ilaa waa doqone. Waxaas waxaas ma islahayo gabayga, laakiin waa maqlay gabaygaas maalintaa maqlay, wuu itaabtay, laakiin insha Allah waa share gareyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anyway, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Ma jiraa hami lala gabado? Yes, fikrado badanaa lala gabadaa, arrin badanaa la yidhaahdaa waqtigeedii armaan dhaafay. Aniga dadkan dhiirageliyaa waa dhahaa, weli fursadaa idiin taalo, waa idin dhahaa waqtiga ku xisaabtama, da'da ku xisaabtama. Haddaa xisaabtanto korba ku haysatay baa laga yaabaa inay khafiif kuu noqoto. Da inaa ku xisaabtantid.
Kurbadii ku haysay, degdegtii ku haysay, naxdintii ku haysay, shoogii ku hayay, arrinkaad la madluunsaneed ood la cidlaysaneed, inaad farxad ku daba marto, because waa xisaabtantee. Xisaabtama, da-daada ku xisaabtan, isbedelkaada ku xisaabtan. Maalin walba gabar yar lama ahaanayo, lama tootoosnaanayo. Maalin baa xataa waxaa dhacda sida dembi aa gashay da-da lagugu ciilaa. Gabdho 30 sano, 31, 32 aha da-da lagu ciilaa. 30-ka sanee jirta haddii la haafa, haafkaas haafkiisa kale waa markay qaangaartay. Haddana within 15 years, 15 sano ee nooleed, waa qof weyn baa laleeyahay. Waxaa laga dooranaa 19 jirka, 20 jir, 21 jirka ayaa laga dooranaa. 8 years gap aa u dhexeeya 20 iyo markay jirto 2 sano, 21, 30-ka sano waxaa u dhexeeya ilmanimo 8 sano, 9 sano u dhexeyso. Intaasaa laga dooranaa. Marka sanad kasta gabara inuu muhiim kuu yahay ogow. Haddana da-da markaan gaarno, is annaga iyo Ilaahay, Ilaahaygiina siiyey da-dan aan cimrigan caafimaad kusoo gaarnay unbaan ugu xamdinaa, ugu shukrinaa. Dadku ha nagu liidaana, gabar weyn baa tahay, laakiin annaga waxaan taagana cawi iyo ayaan, alxamdulilah. Maanta ka war gabadhii 34 jir cudur kusoo booday, ku dhimatay. Markaa 44 jir tahay, 10 sanay sii mootan tahay gabadha. 10 sano ayay mootan tahay gabadhii facaaga ahayd ee iyada amar ku dhacay ama umul raacatay ama gaari la qalibmay ama cudur kusoo booday. 10 sano ka hor ayay gabadhii isku sanad aa dhalateen bay dhimatay. Haye, 50 sanaa cagacagaysay. Gabar yaroo 25 jiri oo hadda guursato, laba ciyaala haysato, baa xanuun barigaa dilaacay, daacuun iyo wax kusoo booday, qalaf, laba cunugay ka tagtay, 25 sanay ku dhimatay. Adna Ilaahay calaf wuxuu kugu soo gaarsiiyey 50. Welina waa rabtaa Ilahay inuu cimriga cimri kuugu daro. Marka adigaa lagaa rabaa inaad isku faraxsanaatid, because cidna idiima dhexaysa adii Ilaahay. Marka lagu dhaho gabar weyn baa tahay, Ilaaha weynoo waaxide ya nasiib waay. Inta lagu dhihi lahaa maasha Allah, 50 sana caafimaad ku gaartay, waxa lagu waa qof weyn oo waayeela. Yes, I'm happy inaa weynaado, weliba intaan jiri inteeda kale iyo siyaado. Waayo hadda 40-aa lagugu ciilay, qof weynoo tahay, 40-aa tahay, hebe waa gabatay. Marka hamigaagaa la gabatay, guuraa ka gabatay, ilma raadinaa ka gabatay, shaqaa ka gabatay, waa isciishay, waa iska cilkaambisay, cid ku fahmi karta malaha is leedahay. Anihe waa idi dhiirigeliyaa, waa idi waaniyaa. Hadduu Ilaahay nasiibkaaga 80-ka kugu gaarsiiyo, Yurub ama wadamada horaan u marnaa dhahaan ama Westernka, waxaa arkaysaa 80 jir professorada ee jaamacadda ka bixisa lecture, 80 jir baarlamaanka dhex fadhido, 80 jir company hogaamiye u ah, 80 jir buug weli qorayso, 80 jir wax soo saar leh. Caqligaasaa looga lisaa ilaa maalintay tactacdo ay total retired noqotay, ka fadhiisata magaalada. Weli 80 jirkaas saasaa loo lisayaa. Adna 40-kiyaa lagu yiri xusulka hoo, gadaaliiga deg. Ma ka yeelee? Marka haddana waa dhaqan, ogow, waa society dhan oo gabadhu markay soo weynaato laleeya kabiib wax matartaa tahay. Think about it. Marka adaa lagaa rabaa inaa isku hiilisid. Ma jiraa hami lalaga bado? Yes. Ma jirtaa wax naga qaldamo? Haa. Dumarka iyo ragga waqtiga ma u kala aqoolan yahay? Haa. Ina adeerka 60 jir gabar yaraa lagu darsana, xalala wiil baa gabadha xoogaa nin weyn oo dhaqi karaa soo doonay, as long as uu lacag haysto, ogol yahayna inuu dhiibo lala cuno bariiska, in adeerka waa loo banayna albaabada. Adoo 60 jir iska daa, adoo 40 jir xataa waa arkay gabdhay dhaha, "Habar, sanadka 40-aanahay, wiil baa sheeko noo socotaa, waa xishoona, wallahi ma aqaani saa u aqbalo. Yaa wiilkan wiil fiican waa inaa iska guursado waa rabi lahaa, nin ii qalmo waaya, nin aniga xoogaa iga sii sitaba waaya da'da, maxaa sameeya?" Waa chance, ma maalin walbaa la helaa? Ilaahayna weydiisa hadduu khayr kuu yahay, Ilaahayna uu kuu birbiriyo. Kalsoonina la imo, aad ciddaada ku tiraadid, "Waa soo dooqsadaye, Ilaahay ha iigu daro calaf khayr qabee, ducada ii raaciya, ninkaanaan wataaye." Waa go-aankaaga inuu cadcadaado, tiraadid, "Aniga am ready, waa soo heshiinay, igu qaata, hadalna uma baahniyaa, negative ma baahni, ducada i raaciya, iisoo duceeya." Waa kaasaa, Allaha ku khayro. Laakiin haddaa tira waa baqaa, maa ka leexaa lagu leeya saacaddaa kadib xaad ninka dhaqane, ma waalata adi, madaxa maa dabka rabtaa, waa lagaa buubsanaa.
Asigana waxa waaye waxbuu kuugu xishay farxadaada, wanaagaaga, iimaankaaga, akhlaaqdaada, wiser aataa, xasilaato kuugu xishay. Gabaraan maanta guurkeeda buuqu furaynaataa xasilan. Amarka Ilaahay waa halkiisa. Soo dhawaada, welcome. Lectureka waa ku nasateen aan umalaynaa. Fadlan, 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 videoga sabooda. Hagartu hadday badato, ina adeerta waa iska sii socotaaya, aka me, aniga waaye. Iga ilaaliya muujada gaagaaban. Hadday soo fakato, waxba kama qaban karaa idin leeyahay. Back to square one aan u noqonaynaa. Muujada dheerdheer ka dhex raadi YouTube aan ku leeyahay. Haddii kale waxa waaye saboodo, like dhac ku sii, common love love leh haddaa awoodo waaye. Waa idinkaas ahay, waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa nasateenaan u malaynaa maanta. Ma jiraa hami lala gabadayaas? Maxaa idinkula tali lahay? Talawaatiya Ilaahay, Ilaahay talada saarta. Ibni aadanna ha ka baqin, Ilaahay ka baq. Waxaa calaf u leedahayna waa hele, ku calool fiyoobaaw. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, ii soo duceeya naftirkeyga, maasha Allah ii dhaha. Xabiibii xaasid xerada ku wada jiraa, tiri ayeeday. Allaha u naxariista, ayeeday way dhimatay, wiigii lasoo dhaafay dhimatay. Ilaahay u naxariisto. Ma idii sheegin, intii iga warqabta si gaara ayaa og. Ilaahay ha u naxariisto ayeeday iyo intii ayeedood dhimatay, intii waalidkood dhinteen. Allah ya raxma raaximiin. Ayeeday waxay dhihi jirtay: "Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan, kalama socnayna, midabkoodu waa hal mida. Allaha naga reeba kii aana rabin." Tix dheer oo ahaa baraambur qofku qaali ee u waday oo ahaa ama tixa. Marka waa run, dadka meesha wada fadhiyo qaaraan xabiib ahayn, xumaha meeshay ka keeneen ayagaa garanaya. Allaha ka reebo. Qofna naftiisa ma rabo inuu karaamo darro la kulmo, waxoogaa nacayb nacayb dareemo. So yes, think about it. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof sharafaysan, qof karaamaysan, qof aqli wacan, qof iimaan xasilan ama iimaan adag, qof Ilaahay ka baqo, qof xushmeeyo dadka walaalihiisa, qof yaqaano qof walba qiimeynta uu ka muto. Marka fudaydka iyo iimaan darrada iyo akhlaaq darrada iyo xaasidnimada iyo iqdiga iyo garaad darrada iyo aflagaadada iyo kulli waa wax nafta lagala faano ama Ilaahay lagaga magan galo, oo la yidhahdo: "Alla Ilaahu hay badin inaan noqdo kuwa habaartamo. Alla Ilaahu hay badin ama ha igu itixaame inaan noqdo kuwa sida liito u hadlo." Waayo sharafta iyo karaamada looma liqa dawo, Ilaaha loo baryaa. I love you so much. Waa inoo ito kale, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.